Shir guddoonka Golaha Wakiilada Somaliland ayaa maanta soo saaray qoraal ku saabsan toosinta habraacyada iyo hannaanka xilgudashada ee guddi-hoosaadka dabagalka iyo ilaalinta hantida qaranka. Goluhu waxa uu caddeeyey in xisaabiyaha guud sharci ahaan u madax bannaan yahay gudashada xilkiisa, islamarkaanu awood u leeyahay magacaabista iyo faahfaahinta waajibaadka xisaabiyaha idman, isagoo la kaashanaya wasiirka maaliyadda si waafaqsan sharciga. Hay-adaha loo magacaabay xisaabiyayaasha idman ayaa lagu wargeliyey inay u hoggaansamaan go'aankaas, cid kastoo ku qanci weydana ay u furan tahay inay dacwad u gudbiyaan maxkamadda sare. Dhanka kale, shir guddoonku waxa uu sheegay in qoraal ay hore u soo saareen guddi hoosaadka dabagalka ilaalinta hantida qaranka uu ka hor imanaya dastuurka iyo xeer hoosaadka golaha, gaar ahaan mabda'a kala xadaynta awoodaha saddexda awoodood ee dowladda. Sidoo kale, golaha ayaa xusay in guddi hoosaadadu ay waajib ku tahay in warbixintooda u soo gudbiyaan golaha si go'aan si rasmi ah loogu gaadho, islamarkaana shaambadda rasmiga ah ay ku dhuftaan golaha guud ee Golaha Wakiilada Somaliland.
Farxadda iyo wadajirka qoyskaagu waa adeegsiga xawaaraha sare leh ee internetka Telesom Fiber. Ku xooji ganacsigaaga internet xawaare sare leh oo aan kala go'ayn. Shirkadda Telesom waxay casriyeyn kuugu samaysay internetka fiberka guryaha iyo ganacsigaba. Si aad u soo gashato fiberka Telesom, booqo xarunta kuugu dhow amba ka dalbo website-ka telesom.com. Sidoo kale waxaad garaaci kartaa lambarka *121#. Telesom Fiber waa internetka ugu xawaaraha sarreeya dalka.